Marka ma ahan gabdho tuuga ah oo been abuuray dhulka oo been abuurtay oo ayagu qiyaamadaas sameeya ma ahan. Gabdhaha iyo annaga waa nala qiyaamay. Alxamdulilah kafa, ilaa mahad iskale. Shirkan jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhul ay isku haysteen Muxubo Shiilaale, Xaashi Shiilaale iyo Sheekh Axmed Sacuudi, dhulkaas oo ku yaala lambar 4, kasoo horjeedka Suxufi iyo hotelka kale magaciisa Xayaat, kasoo horjeedka Xayaat. Dhulkaas oo gabdhahaas iyo isku haysteen Sheekh Axmed Sacuudi in muddaana doodiisu socotay, garabna aan ka ahay oon garab la ahaa markii hore gabdhaha, markii dambena aan ka mid ahaa dadkii dhexdhexaadinayay. Dhulkaas waxaan ugu yeernay, waxay soo samaysteen wakaalado labaduba. Dhulkaas waxaan ugu yeernay injineero aqoon u leh dhulka iyo dad maaragtay nootayooyin leh oo uu guddoomiye u ahay Maxamed Diiriye Sabriye, xubin Cumar Cali Geedi, xubin Maxamed Xasan Cumar, xubin Maxamed Xaaji Xaamud, xubin Xaamud Sheekh Muxudiin, xubin Siciid Cali Cosoble Nootaanyo, xubin Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadde, xubin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Dadkaasuu markii ay aan u xil saarnay aqoon-yahanada ah oo ah dadkii dhulka yaqaanay arrintaas lay baareen, waxay ka soo qoreen dukumentigaas dheer oo maaragtay oo ku jiraan damaanadahoodii, dadkii maaragtay qordhiibashadoodii iyo dukumentigoodii iyo wax walba. Dhulkaas baaritaan dheer markii horena uu ku dhacay xukun maxkamadeed, waxaa yeeshay si sharciya Sheekh Axmed Sacuudi. Sheekh Axmed Sacuudi ayaa yeeshay sida ku cad dukumentigaas. Gabdhihiina way ku qanceen sida ku cad dukumentigaas, way ku qanceen gabdhihiina. Sidaas daraaddeed Sheekh Axmed Sacuudi wuxuu u madax bannaan yahay, maadaama qabiilku hadda kahor shir qabteen loogana cudur daaranayaa dhulkiisii milkiyaddiisa inuu madax bannaan yahay sida ku cad heshiisyadan iyo maaragtay qoraaladan hor notaanyo iyo heer aqoon-yahan iyo heer maxkamadeed leh. Waxaa ku lifaaqan warqaddii maxkamadda gobolka ay ku ayiday yani heshiiskan maaragtay injineeradan dadkan guddigan iyo guddigii kale ay ku ayid maxkamadda ku ayiday gobolka Banaadir ku lifaaqan. Waxaa ku warqadan waa warqaddii gabadhu soo qortay, tanuna warqaddii gabadha Ingiriiska jirta ay soo qorta waaye. Tanna waa tii wakaala heshiiska nootaanyada oo kama dambaysta ahay waaye. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waa odayaashii hadda kahor shirka jaraa'id ka hadlay, odayaashaanu inaan maaragtay Axmed Sacuudi dhulkiisa uu madax bannaan yahay, asaguna uu xaq u yeeshay wixii maaragtay uu naga tirsanaana wax ka cudur daaranayna. Marka ma ahan gabdho tuuga ah oo been abuuray dhulka oo been abuurtay oo ayagu qiyaamadaas sameeya ma ahan. Gabdhaha iyo annagaba waa nala qiyaamay. Waxaana qiyaamay dad aan ayaga laftooda sharciga iyo qabiilkoodaba la hortegi doono, hantideennina ku maqan tahay. Gabdhaha gabadha bareelis ah oo dhulkan iyo broblemkiisa bareelis ku noqotay, dee gabadhaas iyo magteedii iyo dhibka gaarana waxaan ku leenahay ciddii dukumentiga been abuurkaa naga gaday, iyagana waa usii sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.